Halkan waxaanu ku baranaynaa, walaalahay, this waxaan ku baranay subject pronoun ayaanu ku baran doonaa, walaalahay. Pronoun is wax aad iyo aad muhiim, sabab waa waxaan maalin walba anagu isticmaalno markasta, walaalahay. Marka walaalahay, fiiri bal halkan markaad dhegeyst, fiiri. Kan waa maxay? Kan waa I, I. Kanna waa maxay? Waa he, he. Kanna waa she. Kanna waa it. Kanna waa you. Kanna waa we. Kanna waa they. Marka walaalahay, aan idin macneeyo. I af Soomaali waa aniga, aniga, aniga markaa dheys waa I. He waa asaga, asaga, asaga markaa dheys. Sababta markaan anagu wuxuu muhiim u yahay, markaan hadlayno mar walba magaceena ma soo qaadno, laakiin maxaan dhahnaa? Aniga, asaga, iyaga, annaga, all of them, fahmino. Marka saas aawadeed ayuu wuxuu u fiican yahay inaad, walaalahay, aada barataan, insha Allah. He waa asaga, she waa ayada, it maxaan u isticmaalnaa xayawaanka iyo waxyaalaha, you waxa weeyaan adiga ama idinka, inta qofka markaa lala hadlaya ku xiran tahay. You haddaan ku intii dhegaysanayso oo dhan hadday 100 yihiin waa you, hadda hal qof dhegaysanin waa hal qof. Markasta, walaalay, waa saa, insha Allah, problem malaha. We waa annaga, that means anaa ku jira. Annaga haddaan ku means aniga nafsadayda hadlay baa ku jira. They haddaan ku waa iyaga, they waa iyaga, aniga kuma jirin. They waa iyaga, like we haddaan ku anigaa ku dhex jira. Markasta, walaalay, marka aan arag, and this is what we call waa subject pronoun. Subject waxa weeyaan waxa hawsha haya, waxa qabanaya kaste kasta, walaalay. Marka insha Allah bal fiiri waxaan ka wada, insha Allah. Zahra, Zahra waa maxay? Zahra reads. Zahra way akhrisaa. Zahra reads. Zahra way akhrisaa. Zahra booskeed haddaan ka bixi, maxaan geli kalaa? She. She reads. Iyada way akhrisaa. Iyada marka yaa hawsha haya? Zahra. Qofka waxa akhrinaya waa ayo? Waa Zahra, she. Taas waxaan u dhahnaa subject pronoun, walaalahay. Waxaa loo dhahay waa saa, insha Allah, yaa walaalahay. Okay, let's see another one. Cabdi reads. Cabdi wuu akhriyaa. Cabdi waa maxay? Waa male. Markasta, walaale, Cabdi. Marka maxaan leenahay? He, asaga, asaga. Annaga maxaan leenahay af Soomaali? Waxaan lanaana lab baan lanaa, lab iyo dhadig. Dhadigna waa haweenka, labna waa wixii nin iyo wiil ool ku saabsan, lab baa la isku dhaca. Markasta, walaalahay, so Cabdi waa lab, so maxaan dhahaynaa? He, isagaan leenahay, isaga. So Cabdi reads waa dhihi karaa, laakiin maxaan kaloo dhihi karaa? He reads. Isaga wuu akhriyaa. Ya halkan waxaan ku haysanaa Cabdi and Zahra read. So Cabdi iyo Zahra maxay noqonayaan? They, ayaga. They read. Iyagu way akhriyaan. They read, way akhriyaan. My sister and I read. Walaashii aniga waan akhrinaa. Labadeenna maxaan isku noqonaynaa? We. We read. Annagu waanu akhrinaa. Marka halkan the cat eats. Bisada way cuntaa. So the cat waxa maxay? Waa things, waa mujid, waa animal, xayawaan. So maxaa noqonaya? It. It eats. It eats. Walaale, aan kusoo noqon. Walaale, waxaan rabaa wax yar pay attention ina aad noqotid oo u fiirisid meeshan markaan akrinaya, insha Allah. Marka ila arka maxaan kusoo dhahay? Waxaanu baranaynaa subject pronoun, yaa walaale, insha Allah. I, he, she, it, you, we, they. Yaa walaale, please akhri markaaga. Waa maxay? Ma fahanta casharka? Please akhri again, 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 again. Haddaad akhrisay, very good, or pay attention aad noqonaysay, good, good, good job, good job. Marka halkan Zahra reads. Yeah, Zahra reads. Ma kaste? So Zahra maxay noqonaysaa? She. She reads. Marka haddaa firi Zahra, marka ficilka uu soo raaca maxaan ku daray? S baan ku daray. She, he, it. Marka ficil la isticmaalayo maxaan raacinaa? S. Marka jamc ay yihiinna ma la raaciyo, waxba ma raacinayso, walaalay, saa ogaad. Ya marka halkan akhrinayno mar arka Zahra waa single, waa hal qof. Zahra reads, S macnaha ficilkii S baad raacinaysaa. She reads, iyada way akhrisaa. Cabdi waa maxay? Waa Cabdi hal qof. Cabdi reads, S baa raacinaysaa. He reads. Markasta, walaalahay, marka inta jamac waa Cabdi and Zahra, laba qof baa laga hadlayaa. Marka Cabdi and Zahra muxuu noqonayaa? Read. S-ta waa laga saaraya, walaalaya. That's the rule, sharciga saas weeyaan. Cabdi and Zahra read, way akhriyaan.
Marka ayaga maxay noqonayaan? They read, ayaga way akhriyaan. Halkan my sister and I, walaashay iyo aniga, jamac baanu nahay. Maxaa noqonaysa? Read, waanu akhriya, s lama raacinayo. So muxuu noqonayaa? We read, anaga waan akhrinaa. Bisada waa hal. The cat eats, majeed s baan raacay, it eats. Yaa walaalahay, marka qaybtan maxaan kaa baray? Waxaan ku baray subject pronoun wuxuu yahay. Why subject waxaan u leeyahay? Markii there's object pronoun oo jiro. Subject waxaa loo dhahay waa wixii hawsha uu qabanaya, objectin waa wixii meesha ku dhacaya. So hadda object ma barayno, only we're learning subject. Markas walaalahay, subjectigaan rabaa inaa kow aa barta insha Allah. Objectiga gadaal baan ka baran doonaa insha Allah. Marka walaalahay, waa kana markuu jamc yahay s ficilka ha raacinin, markuu single yahayna oo keli yahayna s raaci markasta insha Allah. Walaalahay, bal aan aragno casharka soo xiga haddaa la yidhaahdo.